Ayaamahan waan iga aamusnaa, waxa ma soo dhigi karin because adinka dadkaas ka daawataan. Waxa kaamarada ku hooseeya qofna ma ogaa, qof bini aadan oo og ma jirto. Dad waxaa jira iska dhigaa inay wanaagsan yihiin oo qalbiga ka xun. Like, waxaasa ii oohinaya maanta dadka aniga iila dagaalamaya ina xataa qofka gaal ma ahay, qofka xataa gaalkaasaa loolama dagaalama. Aniga ii xintamayaan, gabdhahooda rabaan inay mission ii dhigaan, raggooda rabaan inay ii kubsadaan, like ixadayaan. Like, dadka waxaa igu sameynaya waa dadkayga. Like, ninkana qabiil buu kusoo meereysanayaa. Okay, qabiil, qabiilaa ku taagnahay ma jirto, qabiilaa ku taagnahay ma jirto. Like, the fuck baa ka khalda dadka reer baadiyaha ah? Maanta waxaa ka qoomeynaya anigoo Soomaaliya, Soomaali sidaa ii gashay. Guys, YouTube video baa soo duubay. Wallahi ma hadli kariyo, coma baa ku jira, coma. Meesha aan maray ma garanaya. Habarta hooyaday ayana halka wadanka u dhalatay way soo wacsa, kama qabay, hataa even albaabkayga ma furaya. Guys, waxaa ku ooyaa inaan dad shisheeye ka imaaday oo kale. Like, Soomaali waxa ku bartay intaan la socday 7 bilood kaliya la socdaya. Like, waxaa ku arkay xaditaan la isxadayo gabdhahood iyo khamaar qaba qaarkood. Like, kaamirada waxa ka hooseeya xumaanta aysan dadku ogeen, ayagoo ku gadanaya oo raba inay qol intay niman kugu soo xiraan in lagu kubsado oo sariirta adoo gabar Soomaaliya loo hurda bay rag kuugu soo xareynaysaa 8-dii habeenimo. Like, nolosheyda ma arkin xaditaan la isxadayo, raggooda iyo walaaltinimo iskaga kaa dhigaya, business ba kula sameynaynaa, lacagtaada xadaya. Like, qabiil, xaasidnimo, mission. Why, why, why ba rabaan qofkooda kartidana inay hoos u dhigaan, ay xumeeyaan? Why? Waxaa ka qoomeynaya waxaa Soomaali u ahay qabiilkee, qabiilkee. For my life qabiilku maani shaqaysan, reer qabiil maaye. Like, Soomaalida waxaa ku arkay xumaan, xumaan, xumaan. Dad kale haddaa u sheego way yaabaya.
Yaa uga dacwoodaa wiilkan? Hawiya ma iga qabsanaysaan? Ragga ninkan wuxuu iga dhacay lacag. Nin walba oo Soomaaliya gabdhaha xumeeyo wayba Hawiye u noqdaa. U sheegtaa qabiilka. Soomaaliya anigu aad baan u xanaaqsanahay. Ninka ma arkaysa baktiga u eg, duufka cunaya oo labalabuufka u eg? Like, waa nin cuqdad ku jirto, waa nin qabiilaysta weeyaan. Anigu day asxaab baa la ahay, asxaabteyda qof walaalkay kuma jiro. Soomaali ahaan baa ula hadlaya because Soomaali baa doonaya inaan iskala sheekayso. Yaa Soomaalida ilahay, Soomaalida waa maalma dhex gasho noocaas in la dhex galo saaxiib xun oo cuqdada qabo oo isdilaya oo ismishimaya oo lacagta dadka ka xadaya oo xumaynaya. Ninka day business baa isla samaysananaa baa ku yidhahday. Day wuxuu ahaa nimanka Soomaalida kii aan islahaa xoogaa waa aaminaysaa, ugu asturnaa oo ugu aamusa, kuwa ugu aamusan baaba ugu daranba. Ilaahay ma yaqaanaan, islaamkiisa ma yaqaanaan. Dadka waxay dhahayaan xijaabka, xijaabka lama xirto, xijaabka maxaa koos? Oh my God, xijaabka maxaa la isugu dhuudhuumanaya loo dhahay, xijaabka lagu marmarsiiyonaya? Dhaqanku hadduu xun yahay oo aan diinta la aqoon oo la xishoonayn oo Ilaahay laga cabsan, ninkaa bastardka hadda lacagteedii waa haystaa. Soomaaliya lacagteeda baa ninkaa ka rabaa. Wallaahi bilahi tala xaq maaha.